Dadka ku dhintay ilaa hadda afar baan anigu ku hayaa, waana Sheekh halka Somaliland ku eg tahay.
Xildhibaan Abubakar Faarax Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan warfidiyeenka kula hadlay, waxa uu ka hadlay xaalada adag oo uu sheegay inay ka jiraan deegaanada laga soo doortay ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Oog. Waxaana xukuumadda Somaliland ugu baaqay in arrimahaasi ka jira eedaasi ee la xidhiidha xaaladaha caafimaad si degdeg wax looga qabto.
Reer miyigii, dadkii reer miyiga ah, xanuunkii xumadda iyo xanuunno kale oo shubana ayaa aad u saameeyey oo aad u haya, oo aanay jirin wax ambalaasa iyo wax og iyo cunto iyo raashin iyo deeq la gaadhsiiya aanay jirin. Awilba dawladdani iyo dawladihii kala dambeeyey ee 32-kii sannadood ee Somaliland Sheekh may dhaafi jirin, mana dhaafaan, sistamkooduna ma dhaafo. Markaad Sheekh dhaafto, rinji cas oo dhooba ah baad cagaa la gelaysaa oo aan haba yaraatee wax dawlad la yaadaa meeshaa ka jirin iyo wax dhaqdhaqaaqa oo run ah oo la taaban karaa. Dadku iyagaa iskood isu maamula, iskood u dawladaysan, iskood Somaliland u jecel oo uga shaqeeya, laakiin ma aha dad ay dawladdani wakhti u hayso, ma aha, iyo dawladihii hore toonna. Sidaa darteed magaalada ugu dadka badan Cayn waa magaalada Oog. Afar waa la hubaa oo afartii hooyo ee dhashay baa hadashay carruurtii dhimatay ee u dhimatay xanuunkaa xumadda. Baracetamol iyo painkiller iyo kaarjabin ay habeen ku seexdaan ayaa ugu daran. Dhakhtar ma joogo, wasaaradii ma joogto, cid wax ka qabanaysaa ma jirto. Carruurtaa dhimatay miyi baa lagala soo cararay. Marka qofka yaree xanuunsanaya miyi lagu baxnaaniyo ee muddo dheer la baxnaaniyo ee waalidku uu u dadaalo ee aan raashin hagaagsan oo la siiyaa jirin, ee aan nafaqa jirin, ee ay is yidhaahdaan haddaba ka baxday ilmihii yaraa intaanay ka bixin dhakhtar kula carara, ee ay Oog yimaadaan ee ay ka waayaan xabad kaarjabina iyo dhakhtar soo dhoweeya iyo nurse meella ka shaqaynaysa, isbitaal shaqaynaya. Wakhtigan haddii awalba isbitaallada caafimaadka ee dhulkaasi uu ahaa dhul laga guuray, dee dawladdu waxay ahayd bar hadday ogaatay xumadda noocan iyo xanuunka caynkan ee epidemic-ga ah ee powerka ah ee aad looga yaaban yahay, waxay ahayd inay dawladdu system temporary u samayso oo bal at least wakhtigan aad dadku u soo daadanayo wax laga qabto. Nasiib darro, agaasimayaal ka hadlaya iyo wasaarad ka hadlaysa iyo cid afka soo marinaysa reer miyiga. Reer miyigu waa dadka dalkan iskale weeye, waana dulman yihiin 24-ka saacadood. Xoolahooda lama iibsado oo si fiican looma iibsado oo carruurtooda iyo ummaddoodu ma laha dhakhtar iyo caafimaad. Saasay tahay haddana maanta waxaa dhacay arrin emergency ah oo xanuun caalamkaba ka wareeriyey, gaar ahaan dalkeenna ayaa jira oo xumadiiya. Xumadda bal qofku weyn baad aragtay ee magaalo jooga ee lacagta haystaad aragtay siday u gelayso. Ilmaha yaree miyi jooga ee malnutritionka ah een hooyadii caana lahayn, hooyadii aanay caano iyo naasay siiso uu wax ka helayaa jirin, ilmaha yaree ku xanuunsada halkaa Cayn oo dhammi ambalaas shaqaysa oo caafimaad qabta male, halka magaalooyinka kale ee dalka mid waliba ay kala dooranayso. Sheekh baan tegey beriyo afar ambalaas baa joogo kala jaada oo brooya, waana Sheekh halka Somaliland ku eg tahay. Looma dhaafayo bari Sheekh Somaliland la yidhaahdo. Kastamadeedu kastama shaqeeyo maaha, checkpoints baa la yidhahdaa, checkpoints ayaa la yidhahdaa. Baabuurta iyo hantida ganacsiga ee la qabto waa la silciyaa, iyo ganacsatada waa la silciyaa. Hargeysaa laga silciyaa. Hargeysa agaasimayaasha jooga iyo madaxda Hargeysa joogta ayaa baabi'isa oo silcisa, telefoon ku silcisa maamulka halkaa ka jira oo aanay awoodu lahayn in shaqadii loo idmaday ay qabsadaan. Marka waxaan hadalkayga ku soo koobayaa oo aan u sheegayaa cid kasta oo ay khusayso, gaar ahaan hay'adaha caafimaadka ku shaqada leh, wasaaradda caafimaadka, in ay si degdega ugu gurmadaan reer miyiga ku hareeray.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.